Sorry, wuu iga go'aye, iga raalli ahaada. Maanta aad iyo aad baan u xanaaqsanaha, wallaahi bilaahi, dhiigga boqolka i jooga. Maanta aad iyo aad baan u xanaaqsanaha Soomaaliya. Waxaan ka xanaaqsanahay dadkan aan caqliga iyo cilmiga toona lahayn oo maxaan ku dhahaayeto isla sii fiicanba, isla sii fiican, qof xaar qasanaya oo isla fiican oo uraya oo barfuun laga daba wado oo lagu hayo hoo barfuunkaas oo barfuunkii diidaya. Waryaa, share gareeya. Anoo dhiiggu igu karsan yahay bay iga kala go'ayeen. Waxaan u baahanahay, Soomaaliye. Leka Xaaje Wacayse, waa runteed, nacaliga kugu fooraraa ku nacaseeye. Yaa adigaa nacnacda muusiga ku nabo. Warheede, marka sheekadii baad idii weeday oo wuu iga go'ay, sorry, baterigaa iga dhammaaday. Waxaan u baahnahay, Soomaaliyey, waxaan u baahnahay inaad iska qabataan afarta tuug ee maxaan ku dhahaaye dalkiinnii iyo dalkii dadkiinniiba burushka xaar kala mariyey. Waxaadna ogaataan, qof kastoo Soomaali ah, waxaad ogaataa cidna inaysan Daarood iyo Hawiye aysan aqoon, cidna inaysan Dir iyo maxaan ku dhahaye aysan aqoon Isaaq, cidna inaysan reer Xamar iyo maxaan ku dhahaye Bunabow iyo reer Shiikh iyo ilaahay Jareer Weyne iyo Shiidle iyo Daarood iyo Hawiye iyo Leelkase iyo Majeerteen iyo Mareexaan iyo Ogaadeen iyo abkay abkay aysan idiin kala aqoonin. Qofkii xataa damca inuu Maraykanka wax ka noqdo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, been idiima sheegayo, sida Ilhaan Cumar loo bahdilay baa loogu bahdilaya, sababto ah muraayadda lagaa dhex arko ama waxaa la yidhi baqashii farda la daaqda inay tahay bay ismoodaa. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Xamdi xaajidayda caashaqa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa macaanto. Baqashii farda la daaqdaa inay tahay ismoodaa. Maxaa la dhihi jiray? Baqashii farda la mirataa inay barkood tahay ismoodaa. Si kastoo aad Soomaaliyow ama gabar Soomaaliyeeday aad Maraykan wax oga noqoto ama Canada wax oga noqoto ama Australia wax oga noqoto ama Sweden wax oga noqoto, ha ismoodin inaad Australian tahay. Muraayadda lagaa dhex arkaayo ee iyo meesha lagu maxaan ku dhahaa aad hadday sharaf leedahayna aad ku sharfanaan doonto, hadday bahdilan tahayna aad ku bahdilnaan doonto, waa Soomaaliya. Soomaaliyana Maraykan iyo maxaan ku dhahaa iyo Ingiriis iyo Swedish iyo Canadian iyo maxaan ku dhahaa Australian oma kala yaqaano Hargeysa iyo Burco iyo Berbera. Waxba yay been idinku sheekayn. Hargeysa iyo Muqdisho iyo Berbere iyo Burco iyo Kismaayo, Axmed Dhuxulayste iyo ninkii la odhan jiray magaciisa Muuse Sabaayad iyo Deni maxaan ku dhahaaye Tosisibaar iyo hadday kala googoosteen oo dheen Daarood iyo Hawiye iyo waxaan nahay Isaaq iyo nahay, wallaahi baysan adduunku Isaaq iyo Daarood idin kala aqoon. Meel kastaana lagugu bahdilaya. Sharaf darrada ay kuwaas soo hooyaanna iyo maxaan ku dhahaa badaha ay bilaqaysanayaan iyo isbaarada, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, ay dhiganayaan magaalada Muqdisho ee caasimadii ummadda Soomaaliyeed oo indhihii world adduunka oo dhan daawanayay, isbaarada ay dhiganayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi adaa lagugu caynaya. Ceebta ay ka wadaan Xasan Sheikh iyo maxaan ku dhahaa Sheekh Shariif adaa lagugu caynaya. Adigoo Kismaaye ka yimid baa lagugu caynaya. Adigoo Awdheegle iyo Awdiinle iyo Baydhabo iyo maxaan ku dhahaa Baydhabo Jannaa iyo meesha la yidhahdo Buurxakaba ka yimid baa lagugu caayaya. Adoo Boosaaso ka yimid baa lagugu caayaya. You are Somali.
Soomaaliyana waa hal. Cid laba dowladood u kala taqaana ma jirto Soomaaliya. Hal dowlad baa Soomaaliya loo yaqaanaa oo Soomaaliya la dhaho. Qaarad sabanahay leedahay, calan baluugana way leedahay, Qaramada Madoobayna taasaa uga rajiis garaysan. Sharaf darrada ay kuwaa soo jiidaan adiga madaxaagay ka shumaysaa, qof kastoo Soomaaliya. Maxaa la rabaa marka? Inaad intaad gacmaha isqabsataan, haddaad in wanaagsan leedihiin, aad gacan bira iskaga qabataan tuugadan qaa'imiinta ah ee sharaftii iyo ixtiraamkii idinka dilay oo idin bahdilay. Wiinaaba yeelaynba hadalkayga, wiinaaba yeelayn. Anuu ila qabiil yahay, anuu igu qolo yahay, anugu maxaan ku dhahaa reerkayga yahay. War reerkaaga Donald Trump ma yaqaano. Naftiisu sharfaana la sharfa. Donald Trump wuu ku baadilayaa, wuuna ku caynayaa. Haddii aad xildhibaan ka noqotid Maraykan, isna ma tihid Maraykan, ma tihid. Waxaa tahay Soomaali baa tahay, fucking Soomaali burcad bareed oo terrorist ah baa tahay. Taasna waxaa kuu keenay tuugada dhibaatada ka wada Soomaaliya. Waxaa la yidhi, maxaan ku dhahay, tahabraha buuryada jara intay gudahoodii ay iloobeen bay gudo kala aslayaan. Qof kastoo Soomaaliya, haddaad istiraadid cunno u doono Maraykan ama aad tiraadid Sweden ama Canada, adeer macan, kuma sharfarid. Soomaali unbaa tahay, fucking Soomaali oo urayaa tahay oo terrorist oo isbaarooley ah baa tahay. 10 qof baana kaa dhigay, dad tirsan baa kaa dhigay saas in lagu caayo oo lagu bahdilo. Dad tirsan oo kooban baa saas in lagu bahdilo kugu keenay, Soomaaliyow. Marka see la rabaa adi inaad intaad, maxaa la dhahaa, aad midowdaan, aad waxaa la rabaa intaad midowdaan oo intiina, maxaan ku dhahaa, 99% ah ee aan waxba dhicin, ee aan, maxaan ku dhahaa, bad billiqaysan, ee aan guryo billiqaysan, ee aan, maxaa la dhahaa, meel isbaaro dhigan, ee aan tuugo ahayn, intaad isku tagtaan tuugadan inaad iska qabataan. War adduunka xaggeebay ka jirtaa dowladda ogolyay tahay caasimadeeda isbaaro in la dhex dhigto, caasimadeeda in qabiil sheegto, caasimadeeda in, maxaan ku dhahaa, inta group gang ah ay qalqalgeliyaan 24/7? Ma wuxuu sheegayaa beena Donald Trump? No safe, terrorist, no police, no, maxaan ku dhaha, akhlaaq. Naag bilaa kastuumaa baa baarlamaanka dhan arbuushaysa. Hal naag baa baarlamaankii dhan. Iyo fiiri, Soomaaliya wax yar baa la haystaa. Waxa yarka ayoo la haysto waxaa la rabaa in intaasoo sharci la ansixiyo, doorasho in waddanka laga qabto, in, maxaan ku dhahayeto, intaasoo, maxaan ku dhahayeto, wax la ansixiyo, intaasoo shaqa in la qabto. Naag xuna bilaa kastuuma oo waxna akrin waxna qorin, iyo nin xuna waxna qorin waxna akrin, oo naftooda iyo gurigooda, sharaftii ummadda Soomaaliyeed, 20-ka malyan mustaqbalkoodii baa isbaaro u dhiganaya 350 baarlamaan ah. Markaasay firimba ka dhex qaadanayaasay fawdo ka dhigahayaan carradii oo dhan. Dad baa qabiil ugu ilinaya oo dhahayo aniga qabiilkayga weeyaa la hadlay. Markaad dabcdid xataa afka inaad ka karbaashid, bal inaad gacan wax kaga samaysid iska daaya. Waa no safe, no police, no, maxaan ku dhaha, government, fawdo weeye. Aniga in laygu caayo oo hadda waddankan Sweden aan jooga laygu caayo naagtaa bilaa kastuumadayo fawdada wada, waa xaq baan u leeyahay, sababtoo ah aniga ayada looma kala yaqaan. Passport Swedish waa qaata, laakiin I'm not Swedish, I'm Somali. Waddankaa fawdadaayo no safe, no police, no government baa ka imid oo la sheegayo oo fucking, maxaan ku dhahaa, horrible-ka ah, oo dad yar oo kooban ay ka dhigeen horrible, dad yar oo kooban oo kow, laba, saddex, afar ah. Waay u dhici weyda inaan dadkaas iska qabanno? Waayay u dhici weyda naag bilaa kastuuma iyo nin sibir loo ku haya Soomaaliya? Sibir loog baa lagu celinaya Soomaaliya, asagaa sibir loo ku celinaya oo sharafta ka qaadaya Soomaaliya. Sibir loog aawe? Hadda ninka la leeyahay Iftiin Baasto reer buu ka dhashay la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed ka mid oo Cawramar la yidhaahdo. Kismaayo korkeeday degan yihiin. Maalin walbaba waxaa duqeeya nimankaa la yidhaahdo Kenyaan baa duqeeya. Ayagaa waxay ka soo dhigteen xildhibaan bay ka soo dhigteen. Hal maalina kama hadlin, booyad biyaana oma geyn. Wuxuu iilinaya waa Kenya iyo Axmed Madoobe oo baarlamaankii Soomaaliyeed fawdada uga dhex wada. Waxna ma akriyo, waxna ma qoro, Af Ingiriis iyo Af Soomaali midna kuma hadlo. Wuxuu ku hayaa sibir loog baa waddanka la gelinayaa. Sibir loog, sibir loog waa afkee? Ma Shiinaysba, ma Talyaaniba, ma Kanadiyaanba? Waa afkee? Madaxweynihii qaranka oo waqti xasaasiya lagu jiro oo khudbadiisii taariikhiga ahayd ee, maxaan ku dhahaayto, uu xaqa u lahaa ee dastuuriga ahayd Jeedsanaya buu firin buu qaadanaya. Ma waqti firin bal qaataa lagu jiraa? Gebigeedaba 7 bilood baan haysanaa. 7-daa bilood baa waxaa intaasoo sharciyin lagu ansixiyo ay tahay. 7-daas bilood 20-ka malyan meeshii loo jahayn lahaa ummadda Soomaaliyeed in la ansixiyo weeye. Halkan terrorist-aa soo taagan iyo Al-Shabaab. Waxa uu ka yaabay Donald Trump waa sax weeye. Madaxweyne soo maray waddanka, maxaan ku dhahaa, Maraykanka oo ka fiican Donald Trumpna ma jiro, sababtoo ah Soomaalida waxa ku sheega ah ee sunta ah ee adduunka sunta ku ah runta u sheega. Fucking people weeye oo terrorist ah oo argagixisa ah ee mooryaan ah ee wax allaale iyo waxay yihiin jirin, sababtoo ah tobanaan adigu 300 oo qof kun oo 300 oo qof ama 400 oo qof haddaan dhaho gebigoodaba isku wada daro baa 20 milyan fawdo ku wada. 20 sano mase waa 30 sano bay fawdo ku wadaan oo isbaaro u dhigteen oo dowlad xoogle ka dhisan waayeen. War adduunka halkee lagu arka magaalo madaxdii caasimadda ahayd ee booliis joogo oo military joogo ee, maxaan ku dhaha, AMISOM joogto ee dowladdii fadhido ee fawdo 10 nin ka dhex samaynayaan oo isbaaro dhex dhiganayaan oo baabuurta isbaaro dhex dhiganayaan? Nin baa wuxuu dilayaa, maxaan ku dhahaa, askari baa wuxuu mooryaan ah wuxuu dilayaa qof. Magaalada dhan baa la gubayaa. Waxaa gubaya dad aan dhammayn 100 qof. Magaalada waxaa lagu leeyahay 3 milyan baa degan. 300 oo qof, maxaan ku dhahaa, qof dad aan dhammayn baa magaalada dhammaad gubaya. Askartii baa fiirsanaysa oo, maxaan ku dhaha, askarba ma jirto. Waa waddan fawdo ah. Maxaa ku diidaysaan marka runtuu idiin sheegay Donald Trump waa madaxweynihii ugu fiicnaa Maraykan soo maray oo asxaan idiin sameeya? Maalin walba oo Maraykan wuxuu ku khasaarayaa madfac ah 1 milyan buu ku khasaarayaa Al-Shabaabka. Adinkoo dhan baa argagixise ah, sababtoo waxaa tihiin dad argagixisa oo dadkii laynaya oo guryihii gubaya oo beerihii bilaqaysanaya oo isbaaro dhigtay iyo kuwa ku fiirsanaya. Xaggee lagu arka waddan dhan oo 30 sano aan dowlad rabin oon dowlad lahayn oo nin walba madaxweyne sheeganayo? Deni madaxweynaan ahay buu yiri dowladda Puntland dowlad. War xaggee lagu arkay, maxaan ku dhahay, maamul goboleed ka mid ah Maraykanka ma dowlad buu sheegtaa? Waddanka Maraykanka waa 50 state, qaarad dhan weeye. Madaxweyne Trump baa madaxweyne u ah. Adduunyada dhan baana saas. Adduunyada dhan hal madaxweyney leedahay, hal system bay leedahay, hal boolis bay leedahay oo federaal ah oo adduunka looga dambeeyo. Xaggee lagu arkay qabiil madaxweyne sheeganaya oo dowlad sheeganaya oo haddana isla fiican dowlad baa nahay bay ku leeyihiin oo lagu fiirsanayo oo dad baaba qabiil ugu hiilinaya? War fucking bastard baa tahay. Adigaa ka dambeeya in Ilhaan Cumar la bahdilo. Ilhaan Cumar waxba ma geysan. Wixii ay geysteen kuwa Garoowa jooga iyo kuwa Boosaaso jooga, madaxweynayaasha sheeganaya tuugada iyo qabiilka ah weeye. Maanta waxa loogu bahdilay Maraykan dhexdiisa oo loo yidhi waddankayagay rabtaa inay qasto, waddankeeda mooryaanta joogto oo kaleetay rabtaa waddankayaga inay ka dhigto, gaangi waddankiis ka dhigto. Waana runtiis. Waddanka ayagaa iskale, Maraykanku ayagaa leh. Ayadu qaxooti bay ku tagtay malaha. Iyadu Soomaali weeye. Waxay ka timid Garoowe iyo Qardhay ka timid, meesha lagu caayayay ka timid. Adduunkuna ma kala yaqaan Garoowe iyo Qardho iyo dhibaatada Garoowe ninkan uu ka wado, maxaan ku dhahayeto, Ilhaan, maxaan ku dhahayeto, waddankan ay ka timid ee Garoowe ka wada caasimaddaa lagu caynaya, sababtoo adduunku ma yaqaano caasimadda qabiil hebel baa degan iyo Garowe qabiil hebel baa degan. Waddanka Soomaaliya la yidhaahdaa. Adduunkuna hal dowlad baa la yahay, hal dowlad baa la yahay. Hal lama arag 70,000 oo qabiil oo wada dowlad sheeganaysa. Dowlad beena waa gaangi, waa mooryaan, waa terrorist. Waxaa la dhihi karaa terroristaa la dhihi karaa. Horrible weeye. Adduunku meel uu u raaca 30-kaa sanuu la'yahay. Waxaan meel uu u raacayo meel u dhaqaajiyuu la'yahay. Dad baaba hadda isla fiicanba oo u doodayaba dadkaas oo dhahaya isku qabiil baana, dowlad baana. War dowlad hal dowlad, madaxweyne hal weeye. Madax baa magac baahsanna maaha. Dowlad waa hal dowlad, adduunka dhanna laga yaqaano, Soomaaliya la dhihi jiray ood fawdo ka dhigteen ood ku xaarteen. Dowlad kale ma jirto. Qabiilna dowlad ma noqdo, magaalana dowlad ma noqoto. Dowladda Puntland, dowladda, maxaan ku dhahaa, Somaliland, dowladda habar baa maalin dhawayta soo baxda, waxay tiri ee madaxweyne waa habar duqowday. Muslimna way sheegtaan. Iisuga waxay waxaan Soomaalida lagu sheego, muslimna way sheegtaan. Muslimna waxba kama oga. Muslim Waxay ka og yihiin ma leh. Ma fahantay? Islaan, maxaan ku dhahaa, maalin dhaweyto intay soo istaagto waxay tiri: "Muuse Biixiyow, Muuse Biixiyow, walaale, soo ma istiri, ma xasuusatid Maxamed Siyaad Barre? Waa nin 30 sano ka hor dhintay oo madaxweyne Soomaaliya ka ahaan jiray." Waa qabyaalad. Naayaa, adduunku qabyaalad ma yaqaano. Maxamed Siyaad Barre xasuustiisna ma yaqaano, qabiilo isdagaalayna ma yaqaano. Adduunku dowlad buu yaqaanaa. United Nationka iyo adduunku dowlad buu yaqaanaa. Soomaaliya la dhaho, waddanka Soomaaliya dhibaatada adigu ku samayso anigaa la ii ciqaabaya, laygu caynaya. Kan Hargeysa jooga ceebtuu sameeyo anigaa laygu caynaya. Anigoo Sweden joogaa laygu caynaya oo laygu bahdilaya oo lay dhahayaa: "Waddankaagi gabar baa lagu kufsaday, waddankaagi isbaaraa taal, waddankaagi burcadbadeed baa yaal, waddankaagi, maxaan ku dhaha, 10 madaxweynuu sheeganaya oo adduunka laga arag, waa dad waalan. Waddankaagi baarlamaankii waxaa dhex fadhida naag bilaa kastuuma ah oo af Ingiriis iyo af Talyaani iyo, maxaan ku dhahaa, Shiinays midna aan ku hadlay, oo bilaa kastuuma ah oo madaxweynaheedii qaranka firimbi ku dhex sidata oo ku dhex caayaysa baarlamaankii oo laga celin lahayo oo timaha rabta inay qabsato. Waddanka sharci dejintiisibaa fawda ah oo isbaara dhex taallaa. Nin bidaar leh baa iska soo istaagaya, afturunba waa wareey, biibib, microphone buu soo qaadanaya, meeshii buu fawdo ka dhex wadaa. Mid kaleetaa soo ordaysa, argagixisadii bay u hiilinaysaa, argagixisadii waddanka qarribtay bay u hiilinaysaa oo ku haysaa Bu'aale lama xorayn karo, waana xor. Madaxweyne waddanka soo maray, heer state isku sheegay, baa waddankii fawdo ka dhex wada oo 10, maxaan ku dhahaa, to ninoo ilma adeeradiisa inta tuuta usoo dhex gasho magaalo madaxdii isbaaro dhex dhiganaya. Muxuu rabaa? Yaa yaqaana wuxuu raba? Yaa yaqaana? Xasan Sheikh iyo Shariif Biijo, Shariif Badgar iyo Xasan Bakti usoo jeeda waxay rabaan oo ummadda Soomaaliyeed fawdada caasimadeeda uga dhex wadaan yaa yaqaana maanta? Yaa yaqaana? 2 sano fawdadaasay wadeen, isbaaraa u dhex taagan magaalo madaxdii caasimadda ahi. Haye, yaa lagu caynaya? Xaggee lagu arkay madaxweyne salaan loo saaray oo calankii quruxda badnaay oo baluuggaa soo matelay ee heer state soo noqday ee mooryaan isku bedelay ee waddamo shisheeye, maxaan ku dhahaa, inta horboodaya? Xaggee lagu arkay adduunyada? Xaggee lagu arkay? Xaggee ka jirtaa waxaasi? Ma aragteen, Soomaaliyeed? Ma arkaysiin? Adduunka meelay ka jirta ma jirto. War Afghanistan oo 30 sano, 10 sano, dhowr iyo toban sano dagaal ka socday, oo intii loogaato qaraxa ka dhacday, oo intaasoo milyan oo dad ay ku dhammaadeen, kama dhacdo waxaas, kama dhacdo Afghanistan. Oo ilaa iyo hadda, maxaan ku dhahaa, Daalibaan ay Maraykanku ay heshiis la gelayaan, kama dhacdo. Soomaaliya meelaan ahayn kama dhacdo waxaas. Nin madaxweyne isku soo sheegay heer state, 20 milyan baa soo magac soo xukumay dhahay oo qabiil ku dhaaranaya oo magaalo madaxdii caasimadaadii isbaaro dhiganaya ee mooryaan inta tuuta usoo geliya magaalada bartankeeda, maxaan ku dhaha, isbaaro dhiganaya ee dhaaranaya, dhahaya waddankaa duduminaya oo waddankaa la dagaal, ree hebel baan ahay. Never ever adduunka kama dhacdo. War sunnada iyo shiicadu xataa waxaa ma samayso. Kuwa sunno iyo shiico u dagaalama waxaas ma sameeyaan. Adduunka meelay ka dhacda male. Fucking horrible Somali waxay iska celin waayeen 10, maxaan ku dhaha, 300 oo nin. Waa Deni, waa Axmed Duxulayste, waa Sambololshe, waa, maxaan ku dhahay, Mahad Salaad, waa Fiqi, waa Ilaahay kuuma dara Cumar Cabdirashiid, waa Ilaahay kuuma darnaadee Deni, waa Gaas, waa Shariif Sakiin. War waa tirsan yihiin iyo inta kaleeto ka hoos qaraabata, Cosoble iyo hebel iyo hebel iyo hebel, you name it, iyo habartan bilaa kastuumadaayoo kale waxa ka daba qaraabta. 300 oo qof ma dhamma, 300 oo qof ma dhamma. Waxa saas waddanka dhanka kale u rogay, dhanka kale waxaa u gediyey wada bilaa kastuumadayo, bilaa anshaxayo, bilaa kalaaska ayo, idarta daran ee caydaad aragtay maanta Ilhaan Cumar ay ugu dhacaysay, waddanka saas u galay ee waddankeedii sharafta lahaa bahdilay. 300 oo qof ma dhamma, waa 300 oo qof. Soomaalina waxay sheegataa 3 milyan. Magaalada Muqdisho laba nin iyo saddex, maxaan ku dhahaa, 100 qof ay wataan baa fawdada ka wada. 2 sano baa dowladdaasu ka shaqayn la'day. 2 sano waxay ku dhegan yihiin cagaha, waxayna ku leeyihiin 3 milyan baa degan. Maalin walbana 100 qof baa inta soo baxday magaalada dhan gubaysa. 100 qof baa soo baxaysa, magaalada dhan bay gubaysa. Waa dad waxa weeye gebigooda dhanba aan damiir lahayn. War xaggee lagu arkay? Aawa ciidankii? Aawa askartii? Aawa ciidankii? Aawa askartii? Dadkan la soo dirayo qof meel iska taagan xabad iskaga dhufanaya askari ma aha, sababta oo qof aan hubaysnayn ooba la qaban karo oo la jeebayn karo, qofka xabadda ku dhufanaya tuutaha wata oo booliiska sheeganaya ma ahan askari. Waxa Diingad bakti u sujuuda, Xasan bakti u sujuudaa soo dirsaday, Shariif Badgad baa soo dirsaday, Ina Cabdishakuur baa soo dirsaday, Ina Cabdishakuur bad saxiixaa soo dirsaday. Waxaasi askari ma aha. Anigu qofaan kaga adkahay fadhiga uma baahno inaan u sara joogsado. Askari maxaan ku dhahaa ee taheli kara inuu jaabeeyo qofka hadduu fawdeeyo, sabab u xabadaynaya waa fawdo. Waxaa soo dirsaday ilmo bakti u sujuuday, ilmo gabdhagad, Xasan gabdhagad baa soo dirsaday. Waa kii hadda maantayto maanta yaa soo dirsaday nimankii aad ogeysay u ekaayeen Shabeellada Hoosaan ka dhimid bay dheheen. Maxaan ku dhahaa, 2 sano maanaan qaadan mushaar. Xaggee lagu arka? Xaggee lagu arka 2 sano qofaan mushaar qaadan oo shaqaynaya? Xaggee lagu arka sanad iyo 9 bilood qof shaqaynayo mushaar qaadan? Xaggee lagu arka? Waa been. 10 nin, 20,000 oo askar ah ugu yaraan oo AMISOM iyo maxaan ku dhahaa booliis iyo iskugu jira military baa jooga. Dowlad baa ka dhisan baa lagu leeyahay magaalada Muqdisho. Markaasay magaalada bartankeedii 10 nin isbaaro dhigteen, isbaaray dhigteen. Shabeellada Hoose iyo Muqdisho maxaa iska quseeya? Iyo Hiiraan. Hiiraan nin madaxweyne sheeganayaaba haysta. Ninkii jooga asagay ahayd inuu mishaar siiyo, sababtoo madaxweynuu sheeganaya. Soomaaliya yaa madaxweyne u ah? Yaa dowlad u ah? Waa been, waa tuugo, waa mooryaan, waa badgad, waa diingad, waa dumargad, waa maxaan ku dhahaayta gabdhagad, waa bakti u sujuude, waa xaaraan xaaraan dhalay. Waa macnihii saas bay xaar u marmariyeen Soomaaliya oo dhan, xaar bay marmariyeen. Ma fahantay? Xaar bay marmariyeen Soomaaliya, xaar bay marmariyeen. Wax yar isuga, taleefon yar baan ku hadlayaa, wax yar isuga, wax yar. Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Marka waxaa idin leeyahay Soomaali Nabi Maxamedey, waxaa idin leeyahay ma soconayso, ma soconayso inaad sharaf ku naalooto, inaad maxaan ku dhaha faanto. Nin faan oma eka nin Xasan Bakti u sujuuda, madaxweyne usoo noqday, maantana mooryaan u yahay. Faan oma eka waddan kale inuu xildhibaan ku noqdo ama dad kaleeto uu la xifaaltamo. Oma eka nin uu Dani maxaan ku dhaha Sisibaar uu madaxweyne u sheeganayo oo maxaan ku dhaha xaafado kamida waddankii Soomaaliya uu madaxweyne ka sheeganayo oo qabiil uu meel ku xirtay oo uu leeyahay dowlad baan ahay, ee dowladdii maxaan ku dhahaa to Soomaaliya ee ummadda Soomaaliyeed ee adduunka u yaqaanay ka hoos shaqaynayo, hoos ordahaya oo hoos ordahaya. Muuse Bixiyo halkaa isbaaro dhigta ku haya dowlad baan oo qabiilkiisi dhinac u goostay. Axmed Dhuxulayste oo maxaan ku dhahaa ta Kenya soo hogaaminayo oo baddayadii nagu haysata oo asaguna dowlad sheeganayo Kismaayo iyo Afmadow goostay. Maxaan ku dhahaa mid walbaba halkaa isbaaro dhigtay. Adeer, sharafu kuuma taalo, sharafu dhimatay. Waxaa la hadlaya waa dadkii shalayta dhahayay, maantoo dhan qaylinaya dhahayay Donald Trump baa nacay. Donald Trump idinma caayin, Donald Trump idinma caayin, runtuu idin sheegay. Waxaa tihiin buu sheegay Donald Trump. Wuxuu sheegay inaad tihiin wax dhintay, Soomaalidu inay tahay wax dhinta, dhimatay, dhimatay, dhimatay oo hoogtay oo ba'day. Caasimadii ummadda, caasimadeedii baa hadday rabaan maxaan ku dhahaa 100 qof ba isbaara iskaga dhiganaysa. Waa caasimadan oo 2 milyan iyo xoogaa ku nooshahay, 100 qof markaasaa indhaha laga fiirsanaya. Qaar kamidana hadday rabaan qabiil bay ugu hiilinaya. Adduunka qabiil xaggee buu ka socdaa? Ma Donald Trump iyo Bortugiis iyo Sweden baa qabiil yaqaana? Ma yaqaano. Soomaali buu ku yaqaanaa. Dowladda Soomaaliyana Soomaaliba waxaa loo yaqaan, dowlad Soomaaliyeed baa loo yaqaanaa. Iisuga wax yar.
Waryaa, idiinma jeeda waxaa qoraysaana, sug aan fiiriye. Fawdo yahay waxaa qoraysaan, si fiican uguma jeede, halkaanaan ka fiirinayaa. Ilmo Donald Trump baa ku jiraan u malaynaya, ciidamada Rangerska ee dalaayadaha ku booda. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Raxma Rooso maylajin, waa ku salaamay. Safiyoy, waa ku salaamaya, walaasha qaali ah. Yaa Bishaare, adaa haysta, marka waxaad u nalanaysaa in uu ruux walba haysto. Maxaan haystaa? Nasiib Kiin, aad iyo aad baa kuu salaamaya, walaasha qaali ah. Waryaa, waa idin waa run, Soomaali waxay dhintay, sharaftiina ka naga ciyaaray. Caabud Axmed, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Bishaar Maxamed, adigu waxaad tahay waxba yahay. Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. USA, SNM, SSDF, go to hell. Wuxuuba cadaabta ha aadaan, aad iyo aad. Wuxuuba cadaabta ha aadaan, aad iyo aad. Raxmed Roose, miyaa ku soo wacaa? Okay. Okay, Raxmed Roose, haddaan ku soo wacayaa, sug. Waa ku soo waca, Raxmed Roose, ay qabo. Marka Soomaalidu dhibaatada haddayso, codkayga si fiican baad uma qashaan baan u malaynayaa. Dhibaatada maxay ku daynaysaa? Waxaad ku daynaysaan dadka fawdada wada oo minority-ga iska qabta. Caayinina dadka runta idiin sheega. Donald Trump, wallaahi oo bilaahi oo tale, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee runta Soomaali u sheega, asagaana ugu fiican. Kii xunka ahaayoo Raxmed Roosay, ma qabanaysid, walaasha qaali ah. Messengerkan kaa soo wacay. Kii, maxaan ku dhaha, madowga ahaa oo la dhihi jiray Obama, tuug tuug dhalay buu ahaa. Wax alla wuxuu istaahilay ma jirin Obama. Asagaa Soomaalida asagaa ugu xaasidsanaa dadka Soomaalida, cadow buu ku ahaa. Idiib aan wax yar kaa cuno xilliga salaada. Car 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 car. Ma fahanteen? Tan meesha soo dhex istaag. Isug, isug, isug. Hadhow baa idiin soo noqonayaa, waa la ii dad baa ii soo galay, marti baa ii timid, waa idinku soo noqonayaa. Demi.